Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hadal Heynta Baraha Bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka soo saar halka idinkaga baahinaya. Saaxiibadaynu jecel lahayo, qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysa muddo kadib kulan miiska ah oo wadahadal la yeelanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in kulan xiise badan uu Dani iyo Axmed Madoobe oo garab ah iyo Villa Soomaaliya uu ku dhex mari doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta? Qodobada kale aad ku daba doontaan barnaamijka Hadalheynta Baraha Bulshada waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa arrin ay si weyn ugu cuuryaaminayso dadaalada Somaliland kadib markii dhowaantan la hirgeliya adeega e visa. Dhinaca kalena tallaabooyin waaweyn oo la xiriira arrimaha socdaalka ee Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Hadalheynta Baraha Bulshada. Akhyaaraya, markana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin u muuqanaya kuwa ay kaga argoosanayso maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii dambe iyagu si weyn kaga soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya. Diyaaradaha caalamiga ah ayaa lagu wargeliyey in electronic visa qof aan goosan aysan qaadi karin, taas oo culays xoogan ku noqotay dadka aadaya maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo markii hore iyagu garoonka ka qaadan jiray dalkugalka Soomaaliya. Haddase waxa ay noqotay inay bixiyaan lacago islamarkaana ay ka qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo culayskii ugu xooganaa saartay maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo iyagu si weyn kaga soo horjeestay tallaabadii ay qaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horey Somaliland waxa ay iyadu culays xoogan ugu qabtay adeegan cusub ee e visa. Haddase qorshaha socda ayaa lasoo tibinayaa in dowladdu ay ka fikirayso in diyaaradaha caalamiga ah ay ku wargeliso inay joojiyaan duulimaadyada ay ku tagayaan magaalooyinka Garoowe, Hargeysa iyo Kismaayo iyo kuwo kale oo Soomaaliya ah, taas oo loo arko in diyaaradaha caalamiga ah marka hore ay kusoo degaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo dadka doonaya gobollada dalka in iyaguna ay ka sii raacaan diyaaradaha lookalka ah. Waana mid ka mid ah go'aanada ugu adag oo haddii dowladdu ay qaado si weyn u saameynaya madaxda Somaliland iyo Puntland. Inta badan Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ay ka go'day ayaa adeegsata baasaboorka Soomaaliga ah iyo sidoo kaleba adeegyada caadiga ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin haddii tallaabadan ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ay dhaqan geliso, dhinaca kale waxa ay culayskii ugu xoogganaa ku yeelan doontaa maamulka Somaliland oo tan iyo 34-tii sane ee tagtay iyagu sheegaya inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadan waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee dowladdu ay qorsheynayso, iyada oo markii hore e visa ay culays xoogan ku qabeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kale, haddii tallaabadan la qaado islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland ay aadaan dalka dibaddiisa, waxay u baahanayaan inay kusoo degaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas oo ay kaga sii dhaqaaqayaan halka ay doonayaan. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka ay sida weyn kaga soo horjeedaan xubnaha iyagu doonaya in Soomaaliya ay ka go'aan, gaar ahaan maamulka Somaliland oo culays xoogan ku qaba tallaabadan Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Weli si weyn banaanka uma soo bixin in tallaabadan ay noqoto mid dhaqan gasha, laakiin adeegii e visa waxaa laga yaabaa inay daba socdaan adeegyo waaweyn oo la doonayo in iyaduna xoogga lagu saaro maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo in muddo ahba iyagu dowladnimada Soomaaliya inta badan xaqirayay, iyada oo taasi loo arko culayskii ugu xoogganaa oo ay wajahayaan. Si kastaba ha noqotee, hadda culayska ugu badan waxa uu haystaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada ajaanibta ah, maadaama qof aan baasaboorka Soomaaliga wadan uu isagu soo goosanayo adeega e visa, islamarkaana dowladdu uu ka dalbanayo, taas oo dowladdu qofkay u aragto in caqabad uu ku yahay imaatankiisa Soomaaliya ay u diidi karto inay siiso dalkugalka Soomaaliya. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabtana waxaa ka dhici doona kulan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sida lagu helayo xogo muhiim ah, labadii maalin ee tagtay madaxweynaha Jubbaland iyo midka Puntland ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdaan kulamo la doonayo in heshiis lagu dhex dhigo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Qatar ayaa la filayaa in marka uu safarkiisa soo dhammaysto uu u kacitami doono halkaas iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo kulankaasi uu qeyb uu ka yahay dadaalo Imaaraadka Carabta ay doonayaan in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo oo Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta uu ahaa mid si weyn god ugu sii dhacayay kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa lasoo tebinayaa in goor horeba halkaas ay sii gaareen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo marka uu soo dhammaysto kulankiisa magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynaha Soomaaliya u kictami doona dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo oo kulamadana ay qeyb ka yihiin dadaalada uu doonayo Imaaraadku in mar kale uu dib u muujiyo awooddiisa ku aadan Afrika iyo Soomaaliya intaba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa inta la og yahay waxay isqabteen 2 sano ka hor kadib markii la isku fahmi waayey arrimaha ay noqonayso doorashooyinka dalka uu aadayo, iyada oo dhinaca kale Jubbaland iyo Axmed Madoobe khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya ka gadaal markii hogaamiyaha Jubbaland oo doorasho boob ah uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, taas oo dowladdu ay sheegtay inaysan ictiraafsaneen, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin lagu soo xirayo hogaamiyaha ugu waqtiga dheer maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, waa Axmed Madoobe. Muddooyinkii dambe waxaa soo shaacbaxayay xiriirka aadka usii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo la xasuusto in Imaaraadka Carabta ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo faragelinta gudaha, kuwaas oo laga xusi karo dhowr tallaabo oo Imaaraadka Carabta ay ka qaadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, kuwaas oo aysan wax ogeysisa ka siinin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la og yahay in Imaaraadka Carabta uu u yahay saaxiibka ugu dhow ee arrimaha dibadda ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxaa sare usii kacaya khilaafka kala dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qayb ka ahaa khilaafyadaasi kuwa muddooyinkii dambe soo shacbaxay, iyadoo hadda la doonayo in kulamo ay ku yeeshaan dalka Imaaraadka Carabta madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mar walba garab maaliyadeed iyo mid siyaasadeed ka hela dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo dhinaca kale Villa Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsaneed Imaaraadka Carabta muddooyinkii dambe iyaduna xoogga lagu saarayay inay qaadato heshiiska xalka looga gaarayay khilaafaadka u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goob fagaaraha ka sheegay in Imaaraadka Carabtu ay yihiin saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ay leeyihiin, laakiin dhinaca kale tan iyo xilligaasi waxaa sare usii kacayay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Abu Dhabi, kuwaas oo salka ku haya arrimo badan oo qayb ay ka tahay khilaafaadka sii kordhaya ee maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Imaaraadka Carabta ay doonayaan inay kusii hayaan siyaasadda Soomaaliya, iyo halka Villa Soomaaliyana ay doonayso inay kaga adkaato arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Lama yaqaano in tallaabadan ay waafiqi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba xukuumaddiisa, laakiin waxaa warar hoosaan ku helaynaa in Imaaraadka Carabta uu gaari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay kaga sii horeeyaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Guud ahaan khiyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dareenta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankan kulanka xiga, saaxiibadaynu jecel lahayow, nabadgelyo.